Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dadka halkan soo dhoweeyey, madaxda ururada, xisbiyada, saxaafadda, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan ka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada maanta halka yimi, soo dhoweynta qiimaha badan ee aad halka noogu samayseen garoonka Jenaraal Maxamed Abshir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intii aad qorraxda taagnaydeenna raalli ka ahaada, oo aan soo daahnay, wakhti badan baad taagnaydeen. Annagu waxaanu ahayn runtii wafdi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda Puntland ku matala federaalka. Waxaannu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho, xaruntii dowladda federaalka ah. Waxaannu halka u nimi casumaad aanu ka helnay baarlamanka dowladda Puntland iyo guddoonkoodaba. Runtiina aad baan uga mahad celinaynaa. Halka waxaan ku maraynaa xildhibaano labaatameeye ah ilaa galabta, ilaa subaxiina waxaa imanaya dhowr iyo toban xildhibaan hadduu Alla idmo. Rag xanuunsan baa jiro, iyagu dibadaha ku maqan. Ilaah waxaan uga rajaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Annaga safarka iyagu arrintaasuu ahaa, annagoo ka ajiibayna inaannu ka qayb galno furitaanka golaha wakiilada oo 26-ka bisha halka ka dhacaya. Wixii kaloo kulamaa, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaannu intaanu joogno aanu qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba aragno hadduu Alla idmo. Ujeeddada hadalka meesha inta muhiimaddu waxayd inaannu ka mahad celinno soo dhoweyntii halkana loo ku sameeyey. Dad ehelkoodii iyo degaankoodii iyo dhulkoodii yimi baanu nahay. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka caasimadda deggan iyo dhammaan baarlamanka iyo wasiirrada halka jooga iyo soo dhoweyntii qiimaha badneed aad noo samayseen. Annagu haddee dad reer Puntland nahaye, waxaa laga yaaba dadku inay siyaasad danaynayaan. Wixii siyaasada hadda ka hadli mayno, laakiin annaga sida xiriirka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mashaariicdu u goonaayeen annaga uma goonayno. Annagu dee waxaanu nahay dad dhulkoodii halka ay tahay iyo meeshii laga doortay. Mar walbana dee xiriirka iyagu wuxuu ahaa mid joogto ah. Marka insha Allahu ujeeddadaan u hadlay waxay ahayd mahadcelin uun. Wixii kaleeto oo naloo soo jeediyo oo wadatashiiyana, insha Allah xilligeedaanu ka hadli doonnaa.